Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqon asxaabteyda. Hadaa hore ila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastaa joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Muuqaalkeena maanta ama qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, walaalahay aan jeclahay, gabar ninkeeda markasta ugu waceed ugu wici jirtay "yaa jannatii". Gabdhaha dabcan markay xaajigooda u wacayaan, waxaa laga yaabaa in tiraa "xabeebi", "gacaliye", "maxaane", ereyo badan inaad tiraahid. Marka gabadhan way ka duwantahay dadkaas oo dhan. Ninkeeda mar alle ugu wacayso waxay ugu wacdaa "jannadeydiyo". Marka muxuu ninkani ku kasbaday inay gabadhan ugu wacdo jannadeydii? Muuqaalka dhammayso bilow ilaa dhammaad biidnillaah. Gabadhan marka waxay ninkan uu ku kasbaday inay ugu wacdo jannadeydii waxay ahayd, horta sheekadan waxaa ka sheekeynaya nin sheekh ah. Ninkan wuxuu dhahay, waxaan isbaranay nin weyn oo oday ah. Barashadeedii kadib ilaa heer waxaan isla gaarnuu dhahay inay gurigooda uu igu casuumo. Gurigooda ayuu igeeyey uu dhahay. Marka waxaan bartay uu dhahay xaaskiisa. Xaaskiisa xataa waxay igu wici jirtay uu dhahay "wiilkaygiio". Marka wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ayay casuumeen. Markaasaa waxaan maqlay uu dhahay anuu gurigoodii joogo xaaskiisii ugu waceyso "yaa jannatii", ereygaas iyadoo dhahayso. Markaasaa waa yaabay uu dhahay. Maxaan isdhahay uu dhahay, ninkan manaynaatiisa ma magaciisa labaada ee gabadhan dhahayso? Marka wuxuu dhahay markaana soo dhamaysanay uu dhaho banaanka usoo baxnay, aan waxaan weydiiyey uu dhahay, "Warniyahow, ereygaas gabadha ku dhahaysay maxaa waaye? Magacaaga labaad miyaa manaynaastaada?" Markaas intii ugu qoslo wuxuu dhahay uu dhahay, "Maya, sheeko dheer waa sheekadan." Markaasaan dhahay uu dhahay, "Iiga sheekeey, anigaa diyaar waa inaan waqti dheer xataa hadday qaadanayso aan dhageystay." Markaasuu wuxuu ii bilaabay uu dhahay inuu sheekada iiga sheekeeyo. Wuxuu ii dhahay uu dhahay, horta gurigan quruxda badan ee ujeedid iyo ciyaalkan quruxda badan iyo noloshan quruxda badan, Ilaahay ka sukow, wuxuu dhahay, xaaskayga ayaa sabab u ah. Xaaskayguna waxay waayuu dhahay qof aada u wanaagsan. Wuxuu dhahay waxaan guursaday iyadoo gabar yar ah. Marka waxaa jirtay uu dhahay laba ciladood. Cilad waxay ahayd uu dhahay mid xag Ilaahay ka timid, ciladna waxay ahayd uu dhahay mid ayada xaggeeda ka timid. Laakiin waxay ahayd uu dhahay qof qalbi wanaagsan, dayibad ah. Nolosha iyo heerka aan maanta taaganahan lowma ayada ahayn maanan soo gaareen uu dhahay. Marka wuxuu dhahay 6 sano ayaan isqabnay. Cilada koowaad oo wax noomay iskumaynaan dhalin. Tan labaadna waxay ahayd uu dhahay in ay aada u dabeecad kululeed, ay ahayd qof aada u dabeecad kulul. Marka wuxuu dhahay dabeecadaheed waxaan isdhihi jiray uu dhahay maadaama aysan ilmo dhalin saas inay ka keenaysaa dhici karto, isaga sabar, waa isaga sabri jiray uu dhahay. Marka waxaa dhacday uu dhahay, muxuu ahaa sigaan sooriya. Marka wuxuu dhahay sidii anigoo ugu sabraayuu dhahay ayaa waxaa dhacday uu dhahay inay maalin maalmaha ka mid ah ay ii wacday ee dhahday, "Waxaan rabaa in xaas labaad aa guursatid, maadaama ani adi aan isku dhali weynay." Waxaan ku dhahay uu dhahay inta ku qosla, "Maadigaa xaas labaad inaan guursado? Maadigaa xaas labaad inaan hal tasxiyo guriga ku jira waaye ama gooyaal ii fahmin inaa oo guriga dhan tasxiyo ka buuxo. Lalehay raalli noqdaa, maanta dhan wuu duuloyaa balaayada. Marka wuxuu dhahay markii ilmihii ii dhali weysay maalin ii wacday tirniyo, "Waxaa rabaa inaad xaas labaad guursatid, bal intaasuu Ilaahay kaa siiya." Intuu ku qoslayaan wuxuu dhahay, "Maadigaa raalli ku ah inaa xaas kala guursadaas?" Igu tiri uu dhahay, "Haa, raalliyaan ku ahay." Markaasaan dhuhu dhahay, "Ii guuri." Sida ay iigu guurisuu dhahay. Isla markiina canug ayaa gabadha uur ayay ii qaaduu dhahay, canug ayay ii dhashay. Noloshiinii aniga iyo ayada sidii aan kusii wadanuu dhahay. Marka waxaa dhacday uu dhahay maalin maalmaha kamid ah iskhilaafnay. Wuxuu dhahay doodeeni way badatay, buuqyaa sii batay, ilaa qolkii aan markaas ku jiray uu dhahay oo jiifka ilaa aan uga soo bax. Markaas igu tiri uu dhahay, "Haa, qolkaa ka bixaysaa miyaa? Inaa ifurtida rabtaa miyaa? Iska kaya fur." Qol kalaa iska galay uu dhahay. Markaasay qeyladii buuqii sii badisay, qolkiyaa iska soo xirtuu dhahay. Marka wuxuu dhahay way dabeecad ku leed, laakiin maalinkaas aaday u xanaaqsaneed uu dhahay, hadalba hadal kasii xun ay igu dhehayso, kasii kulul macnaha. Marka wuxuu dhahay walaalkeeday wacatay, waxay tiri, "Ninkan inaa iga furtidaan rabaa, saas iyo saasaa dhacday." Walaalka wuxuu ku yiri, "Maadiga saas ku yeeli karaa? Suu saas ku yeeli karaa? Waa noo taaniya asaga." Anuu isoo wacuu dhahay. Marka markuu ani isoo wacay wuxuu dhahay uu dhahay, "Niyahow, maxaa dhacay? Bal ii sheeg, maxaa abaayaa isoo wacday, maxaa jira?" Waxaan dhahay uu dhahay, "Wax yaraan iskhilaafnay, wax kaloo dhiba ma jiro." Marka wuxuu igu dhahay uu dhahay, "Waaya, anigaa xalinaayo." Kadib ayuu wuxuu wacay uu dhahay walaashiis. Markaas wuxuu ku yiri, "Saddex nin ayaan sugayaa, aniga iyo saddex nin ayaa imaanayno, waana dilaynaa ninka saas kuu galay. Suu adiga saas kugu geli karaa? Ninka saas kuu galay anigaa shaqo ka qabanayo."
Markaase waxay tiri, war ani ninkayga dil kuma dhihine, kaale iga cel basaan ku dhaheesay waxu jiraan. Taleefonkana wuu ku damiyey, taleefonkii ku celis. Markaas wuu ka qaban waayey. Way yaabtay. Markaasay qolkii igu soo carartay, ii soo garaacday ilaa qolkii bay soo jebin rabtay dhahay. Markaas waxay igu tiri dhahay markaan ka furo, war carar, orod, naftaadu carar. Markaasaan ku dhahay dhahay, xagee u cararaya, maxaase jira? Waxay igu dhahday uu dhahay, walaalkayaa soo socdo, inuu ku diluu rabaayo, carar. Ani marka waa ogahayuu dhahay arrinta, walaalkeed wuu ii sheegay inuu warkaan dhahaayo. Markaas markii dambe waxay tiri, orodoo qolka jiifka gal. Qolka jiifkaan soo galay dhahay. Marka waxaan la yaabay uu dhahay gabadhii hadda rabtay inay fur ku dhahaysay oo haddana kuu naxayso oo ku dhahaysa naftaada u carar. Aadaan ula yaaba. Markaasa waxaan ku dhahay uu dhahay, haddaan cararo, waxaan ku dhahay uu dhahay kowdii, haddaan cararo jidku igu helaya. Markaasay tiri uu dhahay, orod qolka jiifka gal. Sidii aan qolka jiifka galay uu dhahay, iyadana banaanka ku seexatay. Markay banaanka seexato, waagi ugu baryay, subax quraacii ii suubisay uu dhahay. Ani marka xoogaa buuqeedii iyo xanaaqeedii aan ka cabsanayo dhahay, musqushaan gala, waa qubaystay, biyo furanaan ka taguu dhahay. Waa tijaabinaya marka maadaama ay aad u xanaaqsaneeduu dhahay. Taleefon iga soo dabdirtay, war biyo furanaad ka tagtee, soo noqo, kaala biyaa xir, marka soo noqo. Markaasaa waxaan ku dhahu dhahay, maya, ma soo noqonayo, ani waa baxay. Sidii aan uga taguu dhahay. Markaan sidii uga tegay ee haddana intii igu soo celiday tiri, aniga inay furtidaan rabaa, way iga soo dhammaatay, go'aanaan gaaray, ani adigu waa kala tegay, inaa isakaya fur. Markaasaan dhahay dhahay, ani waa ku jeclahay, xaaskaygii aa tahay, mana kaa maarmo, laakiin go'aankan haddaa gaartay waqti qaado, kasoo fakar, balse ogow ani waa ku jecelahay, mana raba inaan ku furo. Waayahay igu tiri. Inkastoo marka kow iga diidaa qiira waa ku qanci inay waqti qaadato. Waayahay igu tiri uu yiri. Adi waqti xoogaa markii kasoo wareegatay oo bareeg ii qaadatay uu dhahay, ayay maalin maalmaha kamid meesha shaqada iigu imaatuu dhahay. Markaasay intii jilba jabsatay ayay waxay tiri uu dhahay, waxaan rabaa inaa isaamaxdid, dembi weynaan kaa galay, inaa isakii cafisid, ninkaygii aa tahay, soojkaygi wanaagsanaayaa tahay, qaladaad badanaan kaa galay, iska kii cafi. Markaasaan waxaan ku dhahay uu dhahay, waa ku saamaxay, waxna ma kuu qabo. Kadib wuxuu dhahay gurigeena ayaan isku soo raacnay, waxay ii karisuu dhahay qada aad u sharaf badan, halkii ayaan ku qadaynay, kadibna waan seexanuu dhahay. Maalinkaas ayaa Ilaahay wuxuu ku irsaaqay uu dhahay inuu owlaad caloosheeda ku beero. Marka wuxuu dhahay owlaaddii, wuxuu dhahay markay uurkii weynaaday oo 9 bilood ay gaartay ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, waxaan rabaa inaan arrinkaaga qisoodo. Markaasaan dhahay uu dhahay, haye, ma xasuusataa maalinkan shaqada kuugu imaanayo oo xataa adigoo busy ah oo aad tiri qofkan mar kale igu imaaday, aan aad yani u dalbaday inaan kula kulmo? Haa, maalinkaas waxaan kuugu imaaday, waxay tiri, maalin hebel markaa iga soo tagtay ayaa waxaan la kulmay, tiri, riyo ayaa la tusay, tiri, maalin maalmaha kamida yacni inta jiibtaa riyo la tusay. Waxay dhahdaa aakhiro ayaa la igeeyey. Markaasaa waxaa la tusay anigoo la i xisaabinayo oo camalkaygii la dhahayo naar ayay kasbatay, dhanka naarta la ii wado. Markaas adi waxaa dhahaysaa xaaskayga ayaa naarta la iga geynay, waa soo qayrine. Kadib waxaa la dhahaa u celiya ninkeeda. Markaas adiga dartaa la ii soo celinaa. Markaasaa la leeyahay, ma ujeedaa ninkaaga suu kuu jecelyaho naarta kaaga celinayo? Hurdadii aan kasoo kacay, tiri, anigoo yaaban. Kadib waxay tiri xoogaa kabacdi haddana waa ku noqsaday riyada halkeeda kasii dhamaystirmatay, tiri, ma arkinay, tiri, riya sii dhamaystirmayda. Marka waxay dhahday riyadii markay halkeedii kasii dhamaystirmatay waxaa la dhahay, tiri, laba wiil ayaa dhalaysaa, awlaad ayaana kugu irsaaqnay, Xasan iyo Xuseen u bixi. Marka waxaan kaa codsanayaa, uurkan waa soo ogaaday, laba wiil waaye, inaa Xasan iyo Xuseen aan u bixino. Halkaas ayaan ugu magac darnay oo dhahay ilmaheenii koowaad Xasan iyo Xuseen. Marka wuxuu dhahay ereygayaa jannatii halkaas ayuu ka imaaday. Tan kale wuxuu dhahay hadda waxaan haysanaa lix wiil iyo hal gabar, gabadheedana waxaa qabuu dhahay nin shiiqa oo la yaqaano macruuf ah. Marka asxaabteeda aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaad qisadan ka faa'iidaysateen. Qisadan waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah in owlaad hadduusan Ilaahay ku siin inaadan degdegin oo sabartid. Gabadhaas horta 6 sano waaye ay soo sabartay, akhiirna Ilaahay noloshaas quruxda badan ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey. Tan labaadna he xaajiyaasha laga duceysto. Waa ujeediin gabadhan, ma aha qisadan qiso ajnabi ma ahan, waa qof Soomaaliya qiso ku dhacday. Marka in xaajiyaasha maaragtay laga duceysto aan isaga digaynaa. Aniga laftirkeyga Ilaahay waddadaas igu hanuuniyo oo inaan kamid noqdo Ilaahay ii kaso. Waxaan rajaynayaa inaad qisadan ka faa'iidaysateen. Haddii aad ku caajistay muuqaalkayga ama qisadeyda, aad iyo aadaan kaaga raaligelinayaa. Haddii aad ka heshana, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaadan like-ta ka baqiilin. Wixii aragtidaada ahna Sidoo kale ha iga baqiilin, commentiga iigu reeb. Meel kasta aa joogtiina aadaa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkayga qof kasta oo daawadana waa u mahad celinayaa. Intaan qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.